Ninka albaabka kusoo gala, asxaabta, asoo ka seenin, iyadana ka seenin, waa soo gala. Wuxuu dhahay gurigaas imaamo, calaqadaa lasoo dejinooyaa. Calaqad waxaa lahaa jinigi waxaas markii lasoo dejinayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka lahaa Yaasmiin and Yusra Show. Fadlan channelka cusub tahay, subscribe saar, one like gara video, sababta maanta waxaan sheegay qisad run ah anag familka dhexdiis ka dhacday. Xamaasna asxaabta, wana share garada kas u share gareys, waana qaataan, sababta oo tahay qisad run waa tan show aniga maxaa la familkeena ka dhacday, wax anna oo huwa waay. Wax kalena asxaabta, qisadan oo waxaan sheegay jamcada hore oo tuu gurigeen soo galayay oo rab ilaa na dilo. Jimcadan wax kasii xunaa sii dhacwaan jimcadan la suga, sababtahay sheekadan haweenkaas jimcadan ugu dhacdaa, sababta u dhacday hadda inaga ogna asxaabta. Soo jimcadan wax kalaan ugu dhacay, video duu aan soo duubay, waxaa ka helaysiin linkiga commentaarka doo tagtiin ama description boxka doo furtiin umcalihi jaano nigeena meesha video soo saara. Fadlan like dhaaf, commentna u dhaafa, qisada dhameysta, sababtaa isbuucan waxaa dhac wax kasii xunaa dhacay. Waxay fikireen in nooc kale naqada oo kasii xun ilaah markaas soo naqada, sababtaa markaas soo siiyana khalasaa lagu jira asxaabta. Bismillahi raxmaani raxiim. Saad videodan bilaabna asxaabta. Saneesha asxaabta, qisada waxay ku dhacday qof ana aad aad iga dhow. Hadduu as jecla saan sheego, saan sheegaa magac ma sheega, sababta oo tahay waqti xaadirka ma jeceshaa magaca sheego, laakiin qof aad iga dhow in kasta laga yaabo insha Allah mustaqbalka idaan sheegayso iyo magaceeda iyo qisada aan dhamaystiriyo, sababta qisada kastoo aan iga siina asxaabta. Hadduu jeclaa tartiin aan dhamaystirna, waa amar qaadaha waan soo dhamaystira insha Allah. So asxaabta, qisadeena qof qisada ka hadlaysa, maadaama magaca diidni laa sheegno, qof familka mid yahay, waxaa dhihinaa magaceed waxaa la dhahaa Zahra. Asxaabta, maxaa la dhahaa Zahra saaxiibay qabta asxaabta, oo haweenkii maxaa la salbaashaali jireen, film sal fiirsi jireen, wax kastoo. Maanta bo saaxiibteed way soo fiirisay, waxay u tiray: "Aniga maxaa la dhahaa jinyaala u shaqeeyaa, ay adeegaan, wax kas ii sameeyaa. Ma jeceshaa sidii can la ikana ku adeegan, wax xiriirka kuu sameeyaan?" Zahra sheekada kastoo kaftana u qaadatay, seriously ma u qaadanin. Marka waxay tiri kaftana u tiri haa, yani waxay tiri haa, ay tiri sii tiri say ula shaqeeyaan, tiri waxay rabaan ii sameeyaan. Markii ii sheekada afkaad ku sheegaysay oo aan ogahay, waxay tiri seriously ma u qaadahaynin. Laakiin asxaabta, waxay seriously lagu qaadina ugu daran, hadhow waxuna u bedelmaa. So seriously ma u qaadahaynin tirin asxaabta, waa yeelay tiri. Saaxiibteed waxay samaysaa asxaabta, shaashkeeda tuurtay, dhulka fidisay, burjukaday ku gadisay oo ilinka waxay daartay ku gadisay, luwaani ku daartay. Waxay tiri ula shaqeeya. Yani saaxiibteed markii la fiir kastoo si wax u sameeya seriously oo ekeed. So asxaabta, Zahar waxay tiri waa yaabay tiri si wax u sameey hoose, laakiin sinisha seriously ma u qaadanay tiri. Asxaabta, Zahar way baxday, wadan kale tagtay. Wadankii waa usoo naqweys, wax waa soo naqatay, meeshii kusoo naqatay. Guriga oo ku degnaa tiri ma ku jirnay tiri asxaabta, waa laga bixiyay tiri. Guri waxaa degay tiri oo sar ahay tiri. Marka waxay tiri guriga sarta ma ku irtaaxsanayna tiri asxaabta. Marka sheekadii saaxiibtay beresay tiri, sarnitaala soo sheekadii saaxiibtay soo beresay tiri, ay soo dhacday tiri. Waxaa sameeyay shaashkeyga dejiyay tiri, dhulka fidiyey, burjukada gambiyay tiri, luwaana ku shidi. Waxaa la khalad aan si waxaas lu sameeyaa dadaa jeclaha iska baroway, laakiin si oo inagu maleysay wax kas ma aho, okay, easy ma aho. Waa fidiyay tiri asxaabta, burjukada ku gadiyay tiri, luwaana ku shiday. Waxaa dhahay iniga ma aho qofkan la il shaqeysta, hadduu daacad niga tahay oo jeceshin il shaqeystiin, wixii tiin samee, ani wixii tiin sameysiin. Waxaa niga codsanaa saddex codsiday dalbatay iyada. Saddex codsi waxay tiri: gurigeyga hore had guriga ku jaraana tiri ka bixiyay tiri, ani ilaa unaqdaar waa degay tiri gurigeyga hore. Codsiga labaadna waxay tiri waxaa rabaa ay tiri viisoonka inaa hor laigu soo dhameeya tiri, oo hor xariisinkiisa, sababta waqtigaas wuxuu fikiraysa inaa oo badaanka u baxdo, sababtaa ninkeeda badaanka jiray. Marka waxay fikiraysa badaanka u baxdo iyada iyo ciyaalkeeda. So waxay tiri isoo dhamee tiri viisoonka isoo fududeey, anna waxay rabtaan isiina. Kan saddexaad ma xasuusta asxaabta, wax kan saddexaad ay ka dalbatay iyo taamkii wadii ma xasuustay tiri asxaabta. Waxay tiri Zahra, waxay tiri sheekada dhan saas markay u samey tiri, haweenkii waa hilmaamay tiri. Guri kale oo gurigeeda oo hore oo degneed ee usoo guurtay. Markii usoo guurtay guriga degneed, waxay aragtay familkii oo guriga degnaa ka baxeen. Guriga hore degneedna oo dalbata oo jiniyaashka dalbata ilaa laga bixiyay sani sheegay, mani sheegin malaynaa familka oo ninkeeda lahaaya. So famil dadkii oo gurigaas degnaa way ka baxeen, familkeeda soo waceen oo guriga oo lahaaya. Waxay dhaheen guriga waa laga baxay, waa kusoo naqi kartaa Zahra, waa soo degi kartaa guriga. Way faraxday gurigii iyadoo wiil ma u guurin. Kaasaa dhaca asxaabta. Haddana viisooyinkii haddana cuyub usoo baxay asxaabta, way baxday, viisooyinkii xareysatay, wax ka sheekada waa soo dhamaatay. Amar saddexaadna waa lu sameeyo ahay asxaabta. Soo asxaabta, markaas maxaa lahaa sheekadii Zahra waa hilmaamsantahay, waxaas waa ogtaas sheeg kaftan kaftan oo gadisi waxaas dhamkii dhacay.
Nin waxaa umaaday oo jiniga iyo waxaas oo ka shaqeeyo. Ninka albaabka kusoo gala, asxaabta, asoo ka seenin, iyadana ka seenin waa soo gala. Wuxuu dhahay, gurigaas imaamo, calaqadaa lasoo dejinooyaa. Calaqad waxaa lahaa jiniga iyo waxaas markii lasoo dejinayo. Iyada waa naxday, waxay tiri okay tiri, iyadoo wax weydiinin, su-aal weydiinin. Asxaabta, galabtii Zahra waad baxday meesha calaqada lagu soo dejinayo jinigay aaday. Calaqad ama jiniga naag kusoo degtay, ninka kusoo degay asoo ciishoonayo oonay dhahayo waxaas dhana kuu samey. Wuxuu dhahay wax kastoo, wuxuu dhahay mana kasiisa anaga waxaas dhana kuu sameynaa, wixii dhan u sameyn soo tiri. Markaasay tiri mani kasaayid kuwa tiri. Markaasuu wuxuu dhahay waxaas anaga dalbato kuu sameynay, adina balantnay qaada ma kasoo bixin, so waxaas anaga kugu sameynay hadda waxaas dhan kaa celi karnaa. Astaqfir Allahi alcadiim, acuud billahi min ashaytaan rajiim. So asxaabta, Zahra way naxday, waxay dhan markii ay soo xasuusatay wax kasi oo u dalbatay u dhacay, yani wax kasi u dalbatay u dhacay, ciyoobna u dhacay soo u dalbatay. Waxay tiri lacag mahay tiri, markii lacag imaaday tiri anaa tiri wixii oo dalbatay dhan ay sameynaya tiri. Iyaga waxay dalbadeen waxyaalay dalbadeen iyaga u khaas ah iyo door la qalo, wax la bixi, cunto ma ogi. Asxaabta, Zahra guriga markii una qatay galabtii la fadhisay, sodogeeda soo wacay. Wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, wasanisha ninkeed cideed dhan badaamikii joogeen. Sodogeeda soo wacay, wuxuu dhahay xawaalada tag, $250 kuu soo dira. Waa baxday. Marka iyada way kasaa iyaga waxaas keensadeen. Waxay dhahday ninka calaqada u tiri lacagta hoo, waxay lagu baahan yahay iyaga kaa dalbadaan dhan soo gad, beri subaxdii waa sameynaa. Maxaa la dhahaa, tuquusa dhaha carabi, iyaga waxay dhaha Soomaali waxaa la waxay iyaga u baahan yihiin, yani ma ogi calaqa waalas ma ogi waxaas, asxaabta ma fahma ani. Almuhim asxaabta, subaxdii markii wax kasta lasoo gada, subaxdii dooraa lagu qalay, bariis dadaa lasku waa, waxaa la dhiibay fuwaaki, waxay asri dhan lagu sameeyey asxaabta. Si wax mumkin loo sameeyey. Markaasa wuxuu calaqada wuxuu soo dejiyey, iyadoo kusoo dejiyey. Markaasa waxaa la dhahay gabartaa intee kasoo raacda? Wuxuu dhahay jaceyl aa usoo raacay, waa jeclaado usoo raacay. Jiniga markan oo naagta jeclaahayo kaasa ugu xun, asxaab, sababta oo tahay kaas doo adig ku jeclaado nin ilaa kaasoo dhawaa, nin ilaa ku aroos ku diidaa, waa ku caawinaa qofkii wax xun kuusoo waxaas xataa dareemana ku geliya, wuxuu ka dhigaa qof waxay soo socda ogahays kaas. Cud billahi min shaitaan rajim, ilaah wax kasta waxay soo socda. Asxaabta, Zahra si maalintaas kabacdiis waxay amintay iyaga. Marka waxay isal bilaabeen inay isal shaqeeyaan. Markii uu shaqaas balaa tur way berata ilaa dhigto turubkii. Marka waa ogtahay jinimka kula shaqeynaya wax kasto sax kuu tusaa. Mar dadka waa imaanaya fiira, iyadoo isku dhigaysaa wixii soo socda inay ogtaa turubka waxay soo dhigooyay, qofkan yuu khiyaamooyay, qofkan yuu ula socdaa. Amarkii u dirtana way soo sameynayaan, iyagana waxay ka rabaan ilaa door lagu qalo iyo waxaas lay rabaa, ma ogi. So almuhim asxaabta, sheekada waxay ku dhacday inaa toob keento horta. Iyada markii la weydiiyo eesh dhan maka sheegaheynin, wax maka sameeyheynin, way ilaali jireen, wax kasta sii jireen, wax kasta u samey jireen. Waxaa dhacday asxaabta, haweena waxay sameysay turbay saaxiibteeda u dhigeysay. Saaxiibteeda qisada waxaa waaye ninka ninaa qabay, ninka waa furay. Waxay rabtay ninka ilaa ku naqsato. Marka waxay tiri ninkaas ma igu naqsanaa ay tiri, turubka dhig iyo fiiri. Saaxiibteeda marka haweenkii waa u dhigeysay turubka, u fiiriyeysay. Waxay u sheegtay inaan ninkan ku naqsanaynin oo ninkan waqti xaadirkan la joogo naag soo mehersaday, naag soo egtaa xataa uu sheegay oona waqti xaadirka u imaanayo ama waqti dhow, yacni cawda ama bir suuxda u imaanayo oo u sheegaya ilaa naag soo guursaday. Asxaabta, iyadoo turub ku jirto oo naagta waxaas u sheegayso, ninkii oo naagta gacankaasa albaab kusoo gala, asxaabta, oo dhahaayo an naagtana mehersaday. Markaas aa ugu dambeysay Zahra inay turub dhigto ama waxaan dhan raaraacdo. Waxay sameysay turubka way qaaday, shubaakada gadaasheeda ka gamtay, way baxday, way soo weys qaadatay, salaad leel u fadhiisatay, astakfaarka bas. Waxay tiri shirkiya Ilaah u naqday tiri, Ilaah u tartamooyaa waxyaalaha soo socday inaa sheego iyo waxyaalaha dhacaayo, kaasna khalad waaya tiri. Alxamdulillah, Ilaah la Ilaaha mahadale ina tooba keentay, sababta dadaa jira waxaas markii arko dhaa waaw, ani waxa ay khaf maagik ee waa sii wadaa sheekadan. Ida alxamdulillah way tooba keentay, waxay aragtay inaa waxaas xun yahay oo Ilaahay shirka ulgalooso. So alxamdulillah, hadda nolosheeda caadi u nooshahay, waxaas dhan gadaasheeda dhigtay, nolol jadiid ay bilaabatay, wadan jadiid ay imaaday, reer jadiid furatay, alxamdulilah. Laakiin markii la dhaho qisooyinka hore kunugu dhacda, qisooyin fiican waa waana qaadahayna, sax waa. Waxan waan ishay asxaabta, waxyaalaas canal kaftana u qaadana. Laakiin asxaabta, sheekadan halama ku egan hadda ogtihiin, beeg kaleedaa dhiman. Hadduu jeclaateen hoos kunta usoo qoraysin, beeg kaleedan ay dhammaytiraa. Wiil waxaa jeclaa lahaa idin sheeklet, laakiin insha Allah anaan dhammaytiraa. Hadduu jeclaateen fadlan like ugu tus inaad jeclaateen iyo commentiga. Waxaan dhahan asxaabta, waxyaalaha qaarkood ay yareysana, sababta oo tahay waxyaal waxaa jira oo serious inaan kaftan u qaadahayno. Waana asxaabta Welina ashalaan wax noloshiin soo martan, sababta oo tahay wax noloshiin soo marta wax nii qornaay waay. Haddoo nii qornaa lahayn ama waxaa soo mar lahayn, reerka maanta joogtiin ma joogi lahayn. So asxaabta, waxaan dhahay weligiin wixii oo nagu dhacay shalaanna kawaana qaataa, wana ku farxala waxaas nagu dhacay, sababta meeshaan hadda joogtiin asa waxaas nagu dhac lahayn ma soo gaari lahayn. Wax qorna waay, alxamdulilah laka shukur. Marka asxaabta, waxaan rajaynaa video ka shado ka shee, fadlan like saara. Hadda channelka cusubna subscribe saar. Ana Yaasmiin waaye. Insha Allah video kala isku arkeynaa. Videos kale waxaan yihiinaa. Maca asalaam.